بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mid ah kitaab nikaax. Waxaynu ku soo jiray qaybtii labaad. Waa inaga soo sheegnay kitaabku inuu shan qaybood ka kooban yahay. Qaybta koobaad muqadimaad bay ahayd. Qaybtii labaad waxay ku saabsan arkaanu nikaax. Baabkaas marka qismigaas laba baab ayuu ka koobnaa: baab ku saabsan fii arkaani nikaax iyo axkaamtiisa iyo bayaan axkaami alwilaaya iyo howlaheedii, iyo baab ku saabsan fil muwallaa calayhi, dadka ayagu aan la goyn noqon karin caqdiga iyo nikaaxa ee mas-uulka laga yahay. Fasalkii baynu caawa taaganna, faslun fi lmuwallaa calayhim, waana min alqismi athaani, dadka marka laga weli yahay ee hawsha loo maamulayo. Usuusha madhabku iyo a'imaduba waxaa asal ah laa yuwallaa fi nikaaxi ilaa calaa naaqisin. Waa asal ama waa qaacido la odhan karaa, laa yuwallaa fi nikaax, nikaaxa gudihiisa weli iyo gacal looma noqdo ilaa calaa naaqisin, ruux naaqis ah oon dhammayn mooyeene axad kale mas-uul lagama noqdo. Nuqsaantaas marka waxay noqotaa cinda ahlilcilmi dhowr: bisikarin aw bijunuunin aw safahin aw riqin aw unuuha. Intaas wey. Laa yuwallaa fi nikaaxi ilaa calaa naaqisin bisikar, yaraan, ruux waa da'yar yahay oo marka ma qaangaadho, mas-uul ma noqon karo. Aw junuunin, ama waa waalan yaho, miyirkii maankii baa maqan. Aw safahin, ama waa ruux aan maamul wanaagsanayn oo laga sharay taladii iyo maamulkii. Aw riqin, addoonnimo, gacan bini aadam buu ku jiraa. Aw unuuhatin, dhadignimo. Haddaba marka unuuhada iyo siqarkii waynu soo maray, unuuhada iyo siqarkii waynu soo maray qaybo ka mid. Unuuhadu way soo dhammaatay, siqarkuna axkaam ka midaynu soo maray. Fasalkanna siqarkii iyo safahi iyo riqigii iyo junuunkii intuba waa ku saabsan yahay. Marka almuwalla caleyhi marka sidaas wey. Fasalku marka asalkiisu wuxuu cuskan yahay taswiiju Abibakar liCaaishata. Abubakar guurintuu Caaisha nabiga u guuriyey yaa asalu ah, maxaa yeelay way yarayd. Ahlucilmigu waxay ku ijmaacaan bay soo guuriyey Ibn Cabdilbar, Ibn Lmundir, Cabdulaahi Almarwazi, Maxamed Nasr Almarwazi, Ibn Hubayra ay soo guuriyeen iyo Ibnu Qudaamaba in weligu ama aabbuhu ama awowgu ilmihiisa yarka ah dhadiga, gabadha yarta, uu u guurin karo axadkuu doono marka uu dan u arko. Axmed baa riwaayo laga wariyaa odhanaysa hadday gabadhu 9 jir tahay in idan la weydiiye mooyeen lama meherin karo. Riwaayada Axmed baa laga wariyaa. 9 jirka wuxuu u arka matalan inay mumayizi tahay, caaqilo tahay, oo haddii dumarkuna waa ku qaangaadha mararka qaarkood. Laakiin Ibnu Shubruma oo wadaad khilaaf badan ah yaa isagu wuxuu leeyahay gabadha sakiirada ah sideeduba aabbaheed walaa awgeed ma meherin karo, ninna uma meherin karo ilaa ay qaan gaadho oy ayadu idanto. Sidaasoo isagu ku tagay. Qisadii Abubakar uu Caaisha u guuriyo suubanahana wuxuu kaga jawaabay min khasaa'is arasuul sal alay slam, nabiga khasaa'istiisa weeye buuri. Haweene waa inay qaan gaadho oo iyadu ay doorato ninka. Ayadoo yar haddii la meheriyo nikaaxaas waa baatil baa isagu taagan yahay. Marka wadaadaha ijmaaca soo guuriyey waxaan u malayn inaysan khilaafkiisa ictibaarinin oo ay dardareen, waa dhici karta. Sheekhu wuxuu laa yusawaju, lama guuriya majnuunun sagiirun, mid waalan oo yar, wakada kabiirun, wakada majnuunun kabiir, majnuun weyna la guurin maayo ilaa lixaajatin, baahi mooye. Baahi inay timaadaba mooyeen lama meherin karo wey. Maxaa yeelay waa majnuun sagiira. Mar hadduu majnuun sagiira yahay xaaje ma hayso, wax xaaje oo jirta ma ay jirto. Ayib, maxaa yeelay maba gaadhin guur iyo xilli uu wax ishtiheeye ma gaadhin. Guurkuna hadda wuxuun ka laazima takaaliif iyo kharash iyo meher iyo nafaqa baa ka laazima. Wakada laa yusawaju majnuunun kabiir ilaa lixaaja. Ilaa lixaajadu waa marka kan dambe aad u khusaysaa. Xataa majnuunka weyn isagu looma guurin karo inay baahi muuqata mooye. Baahidaasna waa in matalan la arko asagoo haweenkii iyo meelaha ka dulwareegaya ama guurkiiba u baahan, ama dhakhaatiirba ay sheegaan haddii loo guuriyo inuu caafimaadkiisu ka soo raynayo. Fawaaxidatan buu markaa yidhi, faad marka iska waa faa lfasiixatay dhihi jireen. Faidaa jaaza taswiiju weeye, hadday taswiijku uu bilowdo, fayusawaju liwaaxida.
Haddii ay bannaanaato in loo guuriyo majnuunkii kabiirka ahaa, hal baa lagu gaabsan, lanna xaaja loogu guuriyey, walxaajatu tuqadaru biqadariha. Maxaa yeele hal haweeney baa ku filan weeye. Laba iyo saddex waa maxay? Takaaliiftii iyo kharashkan baa ninkii waa la lagu kordhiya mooye, wax baahi oo keenaysa ma ay jirto sida daahirka ama haalibka. Walahu waxaa u ahaaday weligii taswiiju sagiirin caaqilin, mid yaroo caqli leh, bimacnaa mumayis ah buu u jeedaa, akara min waaxidatin in loo qiyaasan cala asagiirati bay leeyihiin wadaaddohu, qiyaasan cala asagiira. Midda horena waa in maslaxadii un loo khudooco, tan dambe kabiirkaan u jeednaa. Walow weliga waxaa taswiiju sagiirin, mid yar guurintii, caaqilin wax garanaya, akara wax ka badan loo guuriya, min waaxidin hal dumara wax ka badan, laba iyo saddex iyo afarba in loo guuriyo hadday baahi keento, hadday baahi keento. Ayib, oo yaa iska led? Waa weliga iska guuri ma aha, laakiin weligu markuu guurinayo waa inuu dan u arkay matalan, ay maslaxa u tahay asagii. Ayib, qiyaasan cala sagiira, gabadha yartaba siduu weligu u guurin karo wiilka yarna waa guurin karaa. Halkaasay marka la mareen. Masaladan dambe ee taswiiju sagiirin caaqilin akara min waaxidatin qiyaasan cala sagiira, ijmac buu soo guriyay Ibnu Mundir fi kitaabi Alawsat wa fi lijmac, wakadalika Ibnu Qudaama isaguna ijmac buu soo guuriyaa. Ayib, labadaa wadaad baan arkay wax ijmac soo. Ibnu Xasm isagu waa diidan yahay, wuxuu le waxba kama jiraan, wiilka looma guurin karo ilaa uu qaan gaadho buuri. Haddii aabbuhu ama awowgu uu ku dhiirado inuu wiil u guuriyo yar, nikaxa waa faasid buu leeyahay, nikaxa waa faasid. Ama Ibnu Qudaama, Ibnu Mundir, iyagu ijmac bay soo guuriyeen. Wiilka yarka ah gabadh yar buu la mid yahay, waxaa yeelay aabbuhu iyo awowguna waxaa weeyaan way u danaynayaan. Mindhaa inay arkeen baa laga yaabaa gabadh wanaagsan oo dhaafaysa, waxaa laga yaabaa inay maslaxa ka arkeen, yaan lagu faragelin, ha loo daayo. Aduu daliilkeeda waa alijmaac, haddii la waayana qiyaasan cala sagiir aan leenahay, laakiin waa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq bay kugu noqono. Sagiiradu iyadaa loo danaynhaya, meher baa u sugnaan oo nafaqa u sugnaan oo xisaabo badan baa loogu danayn. Amaa sagiirku hadda takaaliifun baa la saari, qurmi baa ku bilaabanhaya iyo maynis. Marka qiyaaskaasi asagu ma quruxsano, laakiin ijmaaca unbaa u roon baan u malayn. Ibnu Xazm waxaan leenahay ijmaaca kaa horreeyey, maxaa yeelay Ibnu Mundir baa kaa horreeyey. Taqriiban waxaa idiin dhexaysaan leenahay 150 sano wax ku dhow. Mundir waa aimada qarniga saddexaad, Ibn Xasm waa qarnigii shanaad culimmadii ahaa wey. Wayusawiju lmajnuunata, midda waalan waxaa guurin abun aabbaa guurin, aw jadun ama awowbaa guurin. Weligii mujbirkaabaa guurkeeda iskale majnuunada, ama bikra ha noqoto ama hayiba ha noqoto ama ha weynaato ama ha yaraato, la kala qaadi maayo. Waa goorma laakiin? In daharad maslaxatun, hadday maslaxa muuqato wey. Majnuuno weeye, xil lama saari karo, hawla tabar ma hayse, waxaa un la guurin karaa hadduu weligu u arko maslaxo inay ku jirto guurinteeda. Walaa tushtaratu alxaajatu, baahitan lama shardiya wey. Marka majnuuno la guurinayo oo aabbiya ay guurinhayaan, inuu aabbuhu maslaxa u arkay baa la rabaa, inay iyadu baahan tahay shardi maa. Farqi baa u dhexeeya, xaajadu waa ruuxa wax loo guurinayaa laga eegaya, maslaxaduna weligaa eegaya. Waxaa la rabaa keliya weligu hadda inuu maslaxa u arko, shardi ma aha in majnuunada ay baahi qabto ama dani ay ugu jirto, shardi ma aha. Saasay u jeedaan. Oo maxaa yeelay majnuunada guurku waxba yeeli mahaya, nafaqay ka heli oo biil bay ka heli oo meher bay ka heli oo danaaba ugu jirtaba, weligiina maslaxa u arkay. Iyadoo marka ama xaaje ha qabto imaysan qabin la kala qaadi maayo. Wa sawaaun waxaa siman markaan majnuun guurinayno, sagiiratun baa siman iyo wa kabiiratun baa siman iyo wa thayibun wa bikr, la kala qaadi maayo. Majnuunada ayada ah weligeeda mujbirka ayaa guurinaya, maxaa yeelay idan ma laha had, ama kabiir ha noqoto ama sagiir ha noqoto ama garoob ha noqoto ama gabar ha noqote, mar idankeeda haduun muctabar ahayn weligeedii baa hawshii loo wareegahaya wey. Oo weligu marka idan laan si u meherinaya horaanba waxaan leenahay weligaana waa weli mujbir ah, waa abiy aabbiyi awow horaanba wuxuu lahaa iyadoo miyir qabto oo maankeeda qabto, sagiirada iyo bikrada inuu meheriyuba xaq u lahaa, haddana maankii oo dhan baaba taagan, min baab alawla baan taagana. Fain lam yakun abun wajaddun, aabbiyi awow haddaan la haynin, lam tusawaj, majnuunadii la guurin mahayo, fii sigariha, yaraanteedii, iyadoo yar lama guurin karo, id laa ijbaara ligayrihima, maxaa yeelay aabbiyi awow axadaan ka ahayna wax qasbi kara ama dirqin kara ma jiro. Ayib, aabbiyi awow haddii la waayo, lam tusawaj fii sigariha. Fain balagat, hadday qaan gaadho, zawajaha sultaan, iyadoo waalan bay qaan gaadhay.
Zawajaha sultaanu, suldaankaa guurinaya fil asax haddaynu qabsanno, lilxaajati baahi buuna u guurin ayada ka muuqata. Hadduu suldaanku u arko inay nin u baahan tahay, markaasuu guurinaya. Waxaan lagu ogaan karaa bay leeyihin ama howlaha ay ka hadasho ama ay rag iyo meelaha ku wareegto ama dhakhaatiirba ay sheegaan in caafimaadkeeda uu ka raynaya hadday uu hel hesho guri yeelato. Laa limaslaxatin fi lasaxi, asagoo maslaxo ku guurin maayo suldaanku. Suldaanku asagoo maslaxo wax ku guurin maayo, lianna waa hayru mujbir baan leenahay. Weliga mujbirka ayaa maslaxo wax ku guuriya. Intooda kale lixaajay ku guurin karaan. Awliyada inteeda kale lixaajay ku guurin karaan hadday maxalkeeda timaado. Laakiin weligii mujbirka aabbihii awow ah limaslaxa waligayri maslaxa bay ku guurin karaan marba hadday ay mujbir yihiin. Xaaje hadday timaado warkeed iska jooji, maslaxa hadday muuqato warkeed iska jooji, maadaama horaan buu ijbaarka iska lahaa cinda aljunuun min baab alawlaan leenahay. Marka intooda kale suldaanka iyo awliyada kale waxay wax ku guurin karaan baahi inay muuqato dan ah kii waalaa, haweenaydii waalayd. Maslaxa guud ay eegeen laga dhagaysan maayo. Xaajaduna waxaa loo iishaa wax lagu dhisaa cinda daruura aan leenahay. Mar haddayn daruuro iyo xaajo jirin, waxaan leeyahay suldaanow u kaada hawshan hawshaadii asax asagu sidaasuu leeyahay. Muqaabilkuna wuxuu marinayaa xaaji iyo maslaxaba inuu wax ku meherin karuu marinaya. Taasi waa dhammaatay. Marka waa almuwalla calayhi bisigarin, masaa'ilka u dambeeye wey, masaa'ilka u dambeeyey wey. Wuxuu u gudbay almuwalla calayhi bisafahin buu u gudbay. Wuxuu uhi waman xujira calayhi bisafahin, maamul xumo ninkii loo sharay gacanta loo qabtay, laa yastaqilu la goyn noqon maayo binikaaxin guurin. Asaa maamulkiibaba laga qabtayba oo xoolihiisibaa lima maamuli kartid, limaslaxati alghuramaa walimaslaxati nafsihi baa looga joojiyey. Marka hadduu yidhahdo anaa guursanhaya, haddee musiibuu keenaya, meherkii iyo xoolo badan iyo kharashaad iyo nafaqaad iyo waa soo baxay. Marka ninkaan ma danaysan kara hala qabto wey. Laa yastaqilu binikaaxin, suusan maalka ugu dhammaynin kharashaadka guurka iyo arooska. See laakiin hadduu guur u baahday maxaa la samayn? Bal yankix wuu guursanayaa biidni waliyihi, gacalkiisa idankiisa ku guursan, ninkii mas-uulka ka ahaa, aabbihii iyo adeerkii iyo muxuu aha wasigii iyo haddii qaadi jiray iyo dadkaas uu ku guursanaya. Waynu soo marray haddee awliyaa asafiih waynu soo marray. Aw amase yaqbalu lahu lwaliyu, inuu weligu fasaxo yidhahdo orod guurso oo idankaa u haysta la garay, iyo inuuba weligu joogo goobta oo asagu u noqdo ninkii u aqbali lahaaba guurkiiyo nikaaxi. Aw yaqbal lahu lwaliyu, iijaabkii marka la jeediyo inuu qabiltu lahu u yidhahdaba meesha fadhiyaba, ilaan wuu arkaa indhihiisa yaa uu shan ah. Fain adina, idan masaladan adigu nadar fiqin bay ku dhisan tahay, wax nasoo hadda ku soo arooreen ma jiro, ijmaacana ma jiro. Waxay ku dhisan tahay maxaa marka horeba loo sharay oo lagu diiday safiiha tasarufkiisa maaliga ah. Waxaa lagu diiday hantidiibuu ku ciyaaraya, tasarufkiisuna ma fiicno, waa maslaxa asaga loo danaynaya iyo loo danaynaya dadkii xuquuqda ku lahaaba, dadka xuquuqda ku lahaa ee waalid noq ah ama ahal noqda ama zawjba oo dhan, zawjadii iyo carruurta o dhan baa loo danaynaya. Marka hadduu sidaa noqday kana ka daran wey, lianna atasaruf fi lmaal baa ka sahlan cinda alculamaa atasaruf fi nikaax. Nikaaxu tabiicaad buu leeyahay, howlo culus buu leeyahay, waa ka daran yahay. Marka shaygii yaraa ninkii lagu aamini waayey maxaad moodaa weeye mid ka daran. Nadarka firqiga ah ayay milacsanayaan culummadu. Fain adina, hadduu weligu u idmo ninkii safiiha inuu guursado, wacayana uu bardhabay imra'atan haweeney, lam yankix ma guursan karo khayraha middaa midaan ka ahayn. Weligaa wuxuu yidhi gabadha in hebel ah ayaan kuu fasaxay inaad guursato, howlo aan ku ogahay darteed, waa haweeney dhib yar, waa reer xogogu iska haysta, culays badan kala kulmi maysid, meherka waad iska bixin kartaa, gabadhaasaan kugu ogahay. Safiihu middaa midaan ka ahayn ma aadi karo, leanno idankii baa cayimay, tasarufkiisuna ma madax bannaanayn, marka meel kale ooma dhaqaaqi karo. Wayankixu waana guursanayaa middaa loo idmay buu ku guursanhayaa bimahri lmili, ayadoo kale wax lagu guursan jiray, gabdhaha aynigeeda ee ficeeda meherkooda ayuu ku guursanaya, aw aqala ama wax ka yar meherulmilkii, iyadoo gabadhu qiimo badan baa Ilaahay kuu jabiya laga yaabaayo, aduu waxba ha aadan maharmathal hadday kuu jabto bartaa ay kugu jabtay oon ku meherso. Ayib, marka mahrulmithli ama wax ka yar. Fain zaada, hadduu kordho, meherkiibuu kordhiyey, meherulmithilkiibuu ka badiyeyba gabadhi loo cayimay, Gabadhii loo cayay wuxuu yidhi gabadha matalan 1000 baa lagu guursada gabdhaha faceeda ama aynigeeda, ama 5000 ama 500, waxay dooni ma noqotee. Markaasuu cirka u dhigay. Falmashhuuru waxaa weeye sixatu nikaaxi bimahri lmithli min almusama. Waxaa leeyahay meherka waa asaxay, guurku waa saxiix, laakiin meherkaad sheegta waxba kama jiraan baan leeyahay. Gabadha waxay ku mehersan tahay faceeda iyo enigeeda, gabdhaha beledkeeda wixii lagu meheriyo. Falmashhuuru mashhuuru lmadhab sixatu nikaaxi, nikaax inuu asaxay. Muxuu ku asaxayaa? Bimahri lmithli, ayadoo kale wixii lagu guursan jiray oo min almusama, wixii la magacaabay ooga meher mithla. Matalan gabadhu meherkeeda wuxuu ahaa, meher mithlkeeda $1000 buu ahaa, 2000 buu ku meheriyey. 2000 waxaan leenahay labadaa kun, kun ka mid ah ayuu meherka ku asaxay. Min almusama waa lacagtii la magacaabay. Musame iyo qiimeyn badan baad soo marteen baan u maray. Ayib ya dib baad u noqoteen hadde soo idinku soo maray ma aha. Baab alxajr, safiihu lagama dhagaysan karo tabaruc, kadalika weliyuhu laa yatabarac aslan, looma ogolo. Weligiisuna ma tabaruci karo, asaguna wax ma tabaruci karo. Marka fain zaadada hadduu weligu noqdana iska badaa, hadduu safiihu noqdana laba kaba sii daran. Ninka wax kordhiyo hadduu weligu noqdo laa yatabarac fii maali asafiih aslan, maslaxadiisa keliya baa la rabaa inuu ku maamulo. Shilin sayntayn ma bixin karo weligu. Safiihna xoolihii baan horaan ka hor istaagnayba, goormuu wax ku tabarucaa? Xoolihii dhan baan u diidnay. Ayib, waa idinkii soo maray maxaa ahaa? Kullu mutasarifin can ilghayri inamaa yatasaraf bilmaslaxa. Marka haweeney meherkeedu 1000 yahay in 2000 laga dhiga ma maslaxa mise waa edab daro? Edab daro ee baabkan asaga iska ilaaliya. Ayib, walow qaala hadduu yidhahdo weligii inkix bialfin, 1000 ku guursuu yidhi, walam yucayin mana bardhamin imra'atan haweeney bidaati walaa binowc. Walam yucayanta tacyiinka ama daatu noqon kara walaa binowc, ma dhihin gabadhaa in hebela muusan dhihin. Nowcna waa maxay? Haweenka reer hebel ama haweenka beledkaas ama gabadh garoob ah, midna muusan sheegin. Walam yucayin imra'atan laa bidaati walaa binowc. Nakaxa wuxuu ku guursanayaa safiihu bilaqali midka yar min alfin wa mahri miliha, kunkii loo bardhabay ama mehermithal kolba kii yar buu ku guursanaya. Gabadha mehermithalkeedu hadduu noqdo 800, 800 ku guursanaya, labada boqol way soo noqonaysa. Hadduu mehermithalkeedu yahay 1500, wixii loo bardhabayna uu yahay 1000 ku guurso, 1000 buu ku noqonayaa meherku. Kolba waxaa loo fiirin mehermithalkeeda iyo kunkii loo fasaxay kii yar baa la eegaya, ilaa asagaa loo danaynhayaa. Nakax wuxuu ku guursanayaa bilaqali kii yaraa min alfin kun xaggeed iyo wamahri miliha, gabadha ayada loo bardhabay ay muxuu aan loo bardhabin meherkeeda mehermithalkeeda midka u yar, lianna ziyaadata calaa idin waliyi waxaa weeye waa khuruuj can alidn. Ayib, lama ogolo marka idanka inuu ka baxo, ilaa waxaa marna haweeney baa la bardhabay, marna meherkii baa la bardhabay, la qadaray, kama bixi kartid. Haddii laakiin kunkii aan ka hoos dhigo waaba sidii la raba. Haddii odaygu marka hore wuxuu u lahaa 1000 ha dhaafinin, ha dhaafin bay ahayd mooyee, 1000 wixii ka hooseeya hawshu way ii fasaxan tahay. Maa duuna almanci unbaa la diiday, maa zaada cala almamnuuc unbaa la diidan yahay. Taasi waa iska dhib yartahay. Walow atlaqa alidna, idankii buu sii daayay oo muusan damrin weligu, wuxuu yidhi waan ku fasaxay guursuu yidhi, meherna ma qadarin, haweenayna ma cayimin. Fal asaxu waxaa weeye sixatu nikaaxi waalcaqdi inuu asaxayo weeye. Maxaa yeelay islaan walboo guursado intay doonaha la ekaatay waa u asaxayaa nikaaxaas. Meherkeedina waxaan u celinaynaa mahrulmithl. Warku waa iska dhow kooban yahay. Ya
$50 waa lagu mahriyaa, 10,000 waa lagu mahriyaa. Mahar xagee?
$50 waxba kama jiraan, Sheekh Yuusufo.
Ku mahriyaa?
Mehermathalka Nairobi gabadha garoobka ah waxaa ugu yar $1000, haddii Ilaahay kuu barakeeyana 500, 500 ilaa 1000 wey. Gabdhaha yaryarka iyagoo ilka saray leeyihiin. Ka kale celceliskiisu waa 2000 ilaa 5000, haalibku waa intaa, halkaasuu ku wareegeystaa. Nimanka kibriya dadka baabiinaya 10,000 iyo 30 iyo ukaadi, kuwaas waa naadir laa xukma lahu.
Sheekh, 100,000.
Maya, 10,000 waa naadir, 10,000 waa naadir weliba.
Ya 100 garan oo dahab ah beryahan way soo badatay. Ayib, marka $100 iyo $50 anuu ma arag. Waagii uun 2000-ka iyo 96-kii meelaha macquul. Ya hadda way jirtaa miya? Aan ka socon. Wayankixu waa ku guursanaya bimahri lmithli min man taliiqu bihi, wuxuuna ku guursan ilaaqaasi wuu asaxay, waad soo marteen. Walow alaqa alidna falasaxu sixatuhu, sixatu liطlaaqi wa sixatu alcaqdi hadduuba ay dhacdo weeye. Tafsiilkiiba marka kuu sheegahaya hadda, tafsiilkiibuna kuu sheegay. Wuxuuna ku wayankixu, wuxuuna guursan bimahri lmithli ku guursanaya man duulkii, man midii gabadhii taliiqu bihi asaga u cunanta, gabadha u cunanta uu guursan karo ay markaasi mahrumatalkana ku guursanaya, lannu tasarufkiisu waa tasaruf maali ah hadda. Idan waa la fiirinhayaa asagu gabadha muu dhigantaa, haa, muu qalanta asaga, mehermatalkeedina waa intaa, waa laga dhegaysanaya. Idankiina waa asaxay, caqdigana waa asaxaya. Haddii laysku qabto xataa meherkina waxaa weeye waxaa loo noqonhayaa mehermatalkaas. Fain qabila lahu waliyuhu ishturata idnuhu fi lasaxi. Fain qabila lahu waliyu, weligiis hadduu u aqbalo oo uu qabiltu lahu yidhaahdo, ushturada waxaa la idnuhu, idnu safiihi baa la shardiyaa fi lasaxi. Weligii baa qabiltu lahu nikaax buu marka waxaan leenahay sida haweeneyda oo kale weeye, waa in laga helo wadaadkan safiihi ee zawjka wax guursanaya idankiisa waa in la helo. Maxaa yeelay ninku waa nin caaqiloo baaliqa, xoogow maamul xumun baa loo hor istaagay, aafo kale ma qabo. Marka idankiisii iyo cibaaradiisii iyo caqligiisii waa ninka waa diyaar. Marka asagoon rabin la qoor qaban mahayo, waa in idan la weydiiyo wey. Ushturita waxaa la sheegay idnuhu, idnu safiihi fi lasaxi haddaynu qabsan lian lisixati cibaaratihi id huwa xorun mukalafun baa dhan annagu, falaa budda min idnihi. Wayaqbalu bimahri lmithli, wuxuuna ku aqbalayaa mahrumithli buu ku aqbalahaya iyo fa aqala wax ka yar. Nikaaxa wuxuu ku aqbalahayaa weligu hadduu u aqbalahayo iyo hadduu asagu aqbalahayaba mahrumithl buu ku aqbalay. Labadooduba lama ogolo, lal waliy wala zawji safiih inuu ka baxo mahrumithl lama ogolo, lanna waa hayr masla, waa tasarruf fi hayr maslaxatin wey. Wayaqbalu wuu ku aqbalayaa weligu bimahr mithli fa aqala wax ka yar, mahrumithl iyo wax ka yar buu ku aqbalayaa. Maxaa yeelay markaad wax u iibinayso ama u soo gadaysaba safiiha maxaa la rabay? Inaad ku tasarufto cala alghibtati waalmaslaxati lisafiih. Kadalika ninka waxaad u aqbalaysana waa inuu asagu dan u yahay. Ayib, fain zaada weligu hadduu kordhiyo meherkii, saxa nikaaxu baa asaxay, bimahri mitl buu ku asaxaya. Wa fii qowlin yabtulu, qowl wuxuu waa burahaya. Nin baad horan wakiil ka ahayd ama mutasarif canhu ka ahayd, danna maadan ku dhaqmin, markaa warkaada waa bilaash buu qowlku ma sahlano. Qowlku wuxuu leeyahay qiyaasan kama low ishtaraa biakthara min thamani lmithli, haddii neef uu ku soo gado weligii, weliyu safiih ku soo gado lacagtiisi wax ka badan, soo baatil beeca ma ahayn? Kana waa lamid uu qowlku leeyahay. Asax wuxuu leeyahay maya, ka daayo. Qowlka kale wuxuu leeyahay, cafwan, wuxuu leeyahay qowlka kale nikaaxa iyo beecu waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin beecu fasaadu thamani wuu ku buraa, beecu lacagtii oo aafowda ama kharibanta beecu waa ku buraa, rukni min arkaan ilbeec buuna ahaa. Laakiin nikaaxu kuma buro fasaadkii ku yimaada sadaaq iyo meherka. Fasaadu sadaaq iyo aafo ku timid sadaaqa nikaaxu kuma buro. Marka farqigaasaa u dhaxeeya ayuu qawigu leeyahay. Qawigaana xoog badan dee isagoo xagga min xaytu nadar aan ka baxno. Walow nakaxa safiihu bilaa idnin fabaailu. Safiihu hadduu guursado bilaa idnin fabaailu. Safiih baa yidhi anugu cidna sugi mahaye, waxbaan guursanaya, weligii ma nin baa daba taagnaanhaya. Caqdigiisi waa baatil, lanna cibaaradiisu muctabara ma aha, caqdi dimadiisa uu ku qaadi karana caqdigu ma aha. Marka waa la kala tafriiqin masalada. Marka uun waa iska nadar fiqi ah, xadiidna uma hayno, ijmaacna masalada kama jiro. Haddii tasarufkiisi maaliga ah oo dhan ba la xidhxidhay, maa addaa ila almaalla waa maal baan leenahay, marka waa baatil, waa qiyaasan cala albeyc, qiyaasan cala albeycun weeye. Wax kaloo hadda loo hayo ay culimmadu u sheegeen ma jiro. Fain wati'a, islaanta uu sidaa ku guursado u galmoodo, lam yalzamhu shayun, waxba ma laasimayo. Islaantii Uu guursaday asagoon weligu u fasixin oo inaan haysanin uu ku guursaday, hadduu u galmoodo lam yalzamhu shay, wax ku laazimaya ma jiro, laa meher walaa xad. Meherna laguma laha, xadna ma laazimiyo. Xadku waa dhachaya lishubhati nikaax, weligeediibaa gabadha si iyadii baa idantay, hawshii baa laga heshay, waa caqdi oofsaday arkaantii nikaax oo dhan oofsaday wey. Fasaadkuna wuxuu kaga yimid asaga xaggiisa, isagaan dhammayn oo muwalla calayhi buu ahaa. Ama meher la'aanta waxaan leenahay xoolaha uu meherka ka bixinayaba muxuu ka ahaa? Mamnuuc, maxjuur buu ka ahaa. Marka saasay waxba u yeelinayn. Marka sidaa haddii qowgu siduu qabo, waa wuxuu farcan wuxuu noqonayaa mustathnaa min qaacidat alwatu laa yakhlu min mahrin aw cuquuba, qaacidadii fiqigeeda madhabku lahaa, wadcigu galmadu mid laba ma seegto, imaa in xad lagaa oofiyo daani noqoto, iyo imaa in meher uu laazimo. Alwatu laa yakhlu min mahrin aw can mahrin aw cuquuba, meher iyo cuquuba midna ma waayo. Hadduu mid seego kaluu galahayaa wey. Marka laakiin safiih hadda wuxuu noqday qowlku qawiga wuxuu noqday meherna laguma laho, cuquubana ma jirto. Cuquubadu waxay u dhacday xadkii lishubhati alqawiya oo meesha taalla. Meherkuna waxaa weeye horanba xaq kumuusanay ninkaani meeshan ayada gabadhu marka iyada ku ciyaartay weeye, xubinkeeda tarankaa oo isbahadishay nin safiiha oo gacanta lahaay oo hanti loo oga ayadaa isu geysa wey. Marka ayadaa mutacadiye ah halkaasaan la maraa. Waqiila waxaa la yidhi maye, mahru milin baa waajibaya, fain watia lam yalzamhu shayan, ma ahe yalzamuhu mahru milin, la ciqaabi mahayo dee. Maxaa yeelay waa inaga soo maray wafaasidu muxuu ahaa, wafaasid alcaqdi ka saxiixihi fi damaan iyo jamiica ilaa masaa'il laga soo reebo mooye. Marka qiilkan ayaa min xayu nadar xoog badan, min xayu nadar qiilka xoog, maxaa yeelay qaacidada guud waxaa weeye caqdiga saxiixa ah iyo ka faasidka ah isku mid bay noqdaan damaanta iyo cadamu damaanka. Masaa'il baa laga reebi jiro, waynu soo marnay. Marka damaanta caqdigan hadda nikaaxee faasidkan waa maxay? Waa in lagu damaano bimahri milin lagu damaano. Marka asalka fiqigahaa qiilkaa haysta, qaacida hadda aad haysaan oo ah alwatu laa yakhlu min mahrin aw cuquuban asagaa haysta. Laba qaacida marka taageeraysa qiilku qiil sahlan ma aha, waa laga qiil baadhaa. Waqiila waxaa la yalzamu, waxaa laazimaya aqalu mutamawalin, wax la maalaysta wax u yaraabaa ku laazima. Meher mitl la siin maayo gabadha ayadaa aafaysay oo nin safiiha guursatay, wuxuun maal lagu sheegaa loo tuuray 50-ku Yuusuf sheegay Allah ka dhigay, waxbaa loo tuurahaye. Waman xujira calayhi lifalasin, taa waxaan ka baxnay almuwalla calayhi bisakarin, bijunuunin, bisafahin. Hadda waxaan u gudbaynaa man xujira calayhi bifalasin iyo man xujira calayhi liriqin, labada masala dhiman. Waman xujira calayhi, ruuxii la sharay lifalasin, caydhtow dartii. Ninkaas kii hore asagoo xoola haystaa maamulka laga sharay, waynu soo marraa baxdigiis. Kan waa maxay? Waa nin dhammaystiran oo aan safiye ahayn, wax walba adoo kale, laakiin uu khaariqay, waxaa ka batay xoolihiisii iyo waxaa kala batay xoolihii daymihii islaamka. Yasuxu nikaaxu, nikaaxiisu waa asaxaya ninka asaga ah, nikaaxiisu waa guntamaya. Ha guntame, kharashkii nikaax iyo meherkii xaggee la saari? Wa mu'anu nikaaxi, nikaaxa kharashaadkiisuna fii kasbihi, asaga shaqadiisaa laga goyn. Wuu shaqaysta, markuu soo xamaasho halkaa ka keeno. Xoolahan kale meesha jooga waxay u xidhxidhan yihiin daynlayaal ood soo marteen. Waman xujira limaslaxati hayrihi buu asagoo ku jiray. Safiihuna wuxuu ah man xujira limaslaxati nafsihi. Ayib, wama'anu nikaaxi, takaaliifta nikaaxa, kharashaadka nikaaxana fii kasbihi. Hadduun kasab jirin, fain lam yakun lahu kasb fii dimmatihi, waad soo marteen taasoo kale. Haddii kasab la waayo, kasab waa waa wax markaa shaqadu hayo, mushaarka uu qaato, meheradiisa waxa ka soo baxay ee xooggiisa iyo beertu fala iyo guryuhu dhisa iyo dhulku xaaqa iyo wakuka baa laga bixin. Haddaan wax kasab uusan jirin, waxaan leenahay dayn kugu qoran wey, fa fii dimmatihi laa fii ma macahu, wuxuu gacanta ku haya lagama bixin kara meherkii iyo kharashkii nikaaxa. Fii ma macahu waa maxay? Laa fii ma fii yadihi wey, laannu maa fii yadihi min almaal waxaa iska leh quramaa dhowran haya, xoolahan daynlayaal baa dhowran haya. Ninkaa markaa safi warkiisii halkaa ku daa.
Asaguna waa un qiyaas. Xageed u qiyaas qadanaysaa? Tasarufkii mufliska fi lbeyc ayuu tasarufkiisa fi nikaxan la mid yahay. Halkaasay marinaya culummadu. Ayib, tasarufkiisii fi lbeyc waxaad ku samayn jirtay unbaad nikaax dimadiisa qabta, wax kasabkiisa laga waxeeyo, tii aad ku soo marteen un weeye. Farqi baan soo marray, ma fi adima iyo kasbna waad soo martay. Ayib.
Wixii soo kasbaday in lagu gelinayo xoolihii muslimiinta. Tacadda alxajr ilaa maa xadada bacdahu min istayada bilow sanadka waxaas.
Waa tafaasiisha yarka ku kala tagahayaan weeye, waa tafaasiisha ku kala tagay, laannu maqsuudku ninkan loo joojiyey wuxuu ah xaq lagu leeyahay oo sugnaaday qabla alfalsi, sugnaaday in yaa loo sharay. Waxaa dhowranhaya wax walboo soo kordha nimankii deynlayaasha ka, laakiin waa maxay? Waa dayn sugnaatay bacda alfals. Farqigaas hadda u dhexeeya keliya. Mu'anu nikax waxay imanaysaa asagoo muflis ah, asagoo muflisayna islaantu guursatay. Marka waa in la yidhaahdo maa fii yadihina ha dhowrteen quramadu, kasabkiisana waxaa wadaagahaya quramadii iyo mu'anu nikaax. Intaa keliya udhaxaysa oo farqina waxaa weye, midna waa bacda alfals, midna waa qabla alfals. Ayib, wuxuu u gudbo: wanikaaxu cabdin bilaa idni sayidii baatilu. Wanikaaxu cabdin, addoon meherkii uu wax guursaday, bilaa idni sayidihi, sayidkiisa oon fasixin, baatilun way nikaaxa asaga ah. Xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi fi sunan baan u daliishanaa: ayumaa cabdin tazawaja bigayri idni mawaaliih fahuwa caahirun, wa fii riwaayati fahuwa zaanin, fahuwa zaanin fii riwaaya fanikaaxuhu baatilu, fanikaaxuhu baatilu. Oo riwaayada wali waa riwaaya min xadiid Ibni Cumar cinda Abi Daawuud wabni Maajah walxaakim. Kan laaku xadiidu Jaabir. Marka wadaadkii loo jeeda Damiiri markuu meesha marhayo suu iskaga asturaa aad buu ugu fashilmay. Hala fiiriyo inuu jahmi yahay, baabul asmaa wa sifaat buu caddaystay. Wuxuu yihi xadiidka waxaa waranaya Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiil bn Abi Taalib can Jaabirin. Xadiidkiisan kan waa xujo buu yihi, laakiin iska ilaali xadiidkiisa uu ka wariyay Jaabir ee sifaatka ku saabsan. Ayib, marka wadaadda waxaa daciifiyey buu ninkan oo kaa xujo ma aha buu, halkan laakiin waa xujo. Waxyaabaha ku dhacay wadaadday ka mid tahay. Halkan wuxuu waa xujo xadiidkiisu, laakiin xadiidkaas uu wariyey sunanka ku wariyey ee ku saabsan sifaatka Ilahi ee ku saabsan alxarfu wasawt, wuxuu yihi ka dhegaysanin wadaadaha difaaciya muxadisiinta sida Bukhaari, raggu qaranaya waa Bukhaari iyo Axmed iyo Xumaydi iyo Isxaaq Raahuyi, raggaasaa difaaca. Wadaadka Abdullahi bn Caqiil waa taqaana. Nimanka difaacina waxay u difaaceen buuri madhab xun oy leeyihiin oo faasid oo khabiid ah, waana dasiisa min almuctaqad ka timid, iska ilaaliya buu leeyahay, waa dardaarmahaya. Marka anigu Najmudiin muxuu ahaa Kamaaludiin Damiiri saaba ma moodi jira hadda ka hor. Waxaan mooday nin iska yar asturano, iska dhakhtar ah, fiqigana wax ka yaqaan.
Kusoo noqonaya taqdiim sufla.
May hadda waa hadalkiisi qaala sheekh buu dhaha markuu ku leeyahay Taqiyudiin Subki qaala sheekh, qaala sheekh dad maqasho fi kitaab Annajm waa Subki wey. Marka tan asagaa iskale waa baxdigiis. Marka hala fiiriyo, waa iska aafo, iska aafo wey. Nabigu wuxuu yihi nin addoonkii guursada bikayri idni mawaalihi, oo waxay u yaqaaneen salafku ama culamada dambe yidhaahdaan atafsiir alcaqadi. Tafsiir alcaqadi waa maxay? Waa in aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista adoon dalaaladooda fiirin meesha tusahayaan aad leexiso say u waafaqaan madhabkaada iyo waxaad uga aaminsan tahay. Meel walbuu ka jiraa, axaadiista lagu samayn. Daliilka waxaa la rabaa intaad fiiriso meeshu ku dhigan aad istaagto madhabkaada, kadib aad fiiriso madhabkaada iyo xadiidka madhabka aad turto. Laakiin waxaa dhibka jira waxaa weeye wadaadaha marka hore waxay ka duulahayaan madhab baa meel u yaalla, madhabkaa meel u yaallay aamineen, nas walboo khilaafa ama ka soo horjeedsada waxay isku dayayaan inay awilaan ta'wiil baciid oo muxarifa ilaa uu nasku waafaqo. Marka waa arrinta u daran, waxaa aad loogu eedeeya ashaacirada muctasilada tanziilu adilat alkitaabi wasunna cala almadaahib. Waa masalada u daran. Madhab ka badbaadana ma jiro, madhab ka badbaaday ma jiro. Fiqiyaadku waa sidaa. Imaam Shaafici, Axmed, Maalik, Abu Xaniifa, a'imadii baa la fiirin aqwaalay leeyihin ijtihaada oo laga yaaba markaa naska inuu soo gaaro ama aysan xusuusanin. Wadaadka dambeeye mujtahidka ee madhabka naasirka u ahaa wuxuu isku dayayaa nas walba oo ka hor imanaya madhabka inuu isku dayo inuu awilo ama waafajiyo ama cillo uu ku sheego.
Wadaadaha waaweyn madhabka ninka ugu daran waa Abu Jacfar Ataxaawi, ninka labada soo raacna waa Bayhaqi. Bayhaqi kitaabkiisa Macrifatu Sunan wal Aathaar qasadka dhan uu alifay waxaa weeye inuu caddeeyo Shaafici inuu ahaa caarif bisunan wal aathaar. Riwaayo iyo naqdi iyo naqli Shaafici leeyahay xadiid ku saabsan oo ka tegey ma jiro. Min alkutub alqadiima walimlaa'aat, fataawid, wuxuu dhan isu keenay. Markaad kitaabka markaa akhrido, waxaad ku dhaaran Shaafici inuu ahaa xaafid isnacay oo googo'ay. Natiijada horta way kuu soo bixi. Waxaa kaloo kuu soo bixi inuu Bayhaqi yahay mutacasib ilaa xaddin lishaaficiya, way kuu soo baxaysa. Wuxuu laakiin aad uga qayliyaa kitaabka oo had iyo goor caydhsadaa Abu Jacfar Ataxaawi. Eeg buu leeyahay suu nusuusta meesha tahay, meeshuu maray waxaa u geeyey buu ihi madhabkiisa iyo tacasubkiisa. Ilaaha naga nabadgeliy. Kadib wuu sii gelahayaa, musiibo weeye. Marka Shaafi Dahabi baa run sheegay, wuxuu ihi hadduu doono madhab gooni uu samaysan karay buu wax ku kallifayaba inuu taqliidiyo Shaaficiye maba jirin buu, leanna wuxuu aalaat lijtihaad mutakaamilaya fi lbayhaqi, laakiin Shaafici jacayl baa halka u maray. Aadaa la iskaga ilaaliya, ma aha xadgudub, laakiin ogaada atafsiir almadhabi wa tafsiir alcaqadi nusuusta wuu baabi'iyaa, diintana wuu ku tuntaa, iska ilaaliya.
Ee Sheekh, dhinaca saar laga naskayga la qaadan haddii warkayga la qaadan haddii nusuusta
Dardaarankii sheekheena lama oofinin.
Dariishada laga tago.
Odaygu markuu dhimanay hadduu dardaarmo oy carruurtiisa dardaaran ku ciyaaraan, maxaa la samay? Aabow, Ilaahay ka cabsada, salaadaha tukada, waa qaraabada ogaada, diinta ku dhaqma. Dardaaran dheeroo fiican baad ka tagtay. Wiilashaada markay taaba gaadhaan waa iska tashadeen, mid kaba caddeeya, mid qaroof noqda. Khaladku ma adiga mise waa iyaga? Shaafici ammaana waa gutay, naasix buuna ahaa, munsif buuna ahaa. Nin ijtihaado oo ka insaaf badan lamama sheegin, culimmada laguma sheegin. Wamaca daalika dardaarankiisii lama oofinin, lama oofinin. Marka aadaa la iskaga ilaaliyo tafsiir alcaqdi, tafsiir almadhabi, aafo wey, aafo wey. Walidaalika alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Mucallim Alyamani kitaabkiisa Alcibaada wuxuu ku yidhi culamada waxaad ugu talagashaa inay yihiin xumaatun, cafwan, muxaamuuna laa qudaat. Wadaaddu wuxuu waa abukaatayaal, waa qareenno, looyaro way difaacaya madaahibtooda. Ha u qaada inuu yahay qaadigu. Maxaa lagu qaadigu? Fadhiisanaya, wuu dhegaysan, kan uu dhegaysan, wuu qoran wuxuu ku hadlay, kana wuu dhegaysan, wuu qoran. Kadib wuxuu maqlay wixii ka soo baxay buu xukumaa. Qaadigu waa muxaayid, dhexdhexaad weeye. Wuxuu u khuduucaa un kolba bayinaadka iyo xujajka iyo shawaahidda loo keeno, nin walba dacwadiis. Idan qudaatu ma ahe, wuxuu wadaaddu waxaa weeye muxaamuun. Waa runtii, laanna khibraan ku ogaaday bur iska ilaali. Wadaadka adoo xurmaynhaya oon ku xadgudbayn, ogow, yuxaami can madhabihi. U qaado inuu yahay qaadi dhexdhexaada. Ghazaali baa ka qayli, wuxuu lama helaayo wadaad mawduuci ah. Ghazali kitaabkiisa Misbaax wuxuu dhaha laa yuujad wadaad mawduuci ah, ama falsafi ha noqdo buu ama mutakalim ha noqdo ama fiqih ha noqdo, nin mawduucu aaraadoo dhan u siman tahay, kadibna ra'yigii markaa daliilku soo qaadanaya ma jiraan. Maxaa yeelay adoo yarba waxa kuu soo marhayaba laguu soo meerin caqaa'id, diin baa laguu soo sharxi, waalidkaa ku ababin. Waxaad marka diinta baran bura adoo lagu soo diyaariyeyba. Marka madhabkii aad ku soo tababaratay tamiilu ilayhi, mawduuciya la rabaa iyo atajarud cinda anadari can muxuu ahaayey sawaabiq. Waxba kama jira, waa been buyan lagu lugeyn, annagaa kusoo daallay. Waa runtii, xaqiiqo wey. Qolya raba inay waxaa la rabaa tajarud mawduuciya abadan. Wadaad ku soo akhriyo, ku soo kaajiya warkiisa buu wadaa, laakiin aduu raba in kugu siro mawduuciya loo baahan yahay. Marka Ghazali baa ka qayli. Ghazalida waa kiisahan diineed, ummad uusan daa'if uusan soo marin ma jiro, daa'if uusan soo marin ma jiro. Waa kiyaa Ibn Carabi uu yidhi, qala Abubakr Ibn Carabi, Ghazali maalin waxaan soo maray buu yidhi bustiq wada qaba, timihiisu ay ku baxeen, ruux waalan aad moodaysoon cid magaalo dul taagan oo taqaan aysan jirin. Dhowr bilood kadib baan haddana waxaan soo maray isagoo fadhiya Jaamicu Tuus iyo Baqdaad oy 600, 500 oo faqiih ay hor fadhiyaan, wax ka dhici uu sheegay aad la yaabi. Marna asagoo waaranoo joqoran moodaa meel ku soo mar. Waa maraaxishiisii, maraaxishii uu maraya wey. Almunqid min adalaal kitaabkiisuu kaga hadlay howluu soo maray Ghazali, wuxuu maray Ilah baa ka badbaadiyey, wax la geli kara maaha. Muhiimaddu waxaa weeye aad qadiyadda ugu baraaruga. Wuxuu yihi sheekhu wanikaaxu cabdin bilaa idni sayidihi baatilu. Xadiidkaas waana xadiid saxiixa.
Wadaadada looyarada xadiidka ku jira.
Nin aan loo yar ahayn ma jiro, nin aan loo yar ahayn ma jiro. Fardi fardi marka laga hadlaayo, Laakiin axaadiis waxa iyadu waxay iskugu tageen nusuustoo dhan ay martay bay maraan. Waxaan ka hadlayna waa wadaad fardi ah markuu hadlahayo.
Nafyigaas wadaada nafyigiisa ka dhalanaysa inay cismadii meesha
Kee wey?
qabla القرن الرابع oo kale wixii ka dambeeyey.
Waxaa laga hadlaya waa masaa'ilka khilaafiga ah ee culammadu ka niqaashayaan, lishayaa laga hadlaya. Ha u qaadanin wadaadka madhabku xoojinayo inuu ka qaado uga hadlaya, wuxuu uga hadlahayaa ka muxaami can madhabihi. Almasaa'il khilaafiya laga hadlaya, lagama hadlaya masale maqtuuc oo meel taalla.
Xataa khilaaf naftigiisa sheekhana ma la weyn kara nin xaqa oo markasta u dhiisha laga weyn kara.
Ma noo cayimi kartaa? Kee wey?
كل السلف قبل القرن الرابع.
Maya, si guud wey, laakiin ma Cabaas ba mise waa Maxamed mise waa Yuusuf, taas waa mushkilo wey, taas waa mushkilo. Dhannigaa wanaagsan waa nagu jirahaya oo muslimiinta laa nusii'u dhanna fiihim, laakiin cinda albaxthi dareenka waa inaad qabto. Farqi waa wey, wadaadkan u qaad mala xun ma aha, ee waxaa weye adoo xurmaynaya haddana masaa'il khilaaf dareenka waa inuu kugu jiro. Farqi baa udhexey adoo dareen qaba inaad wax baadho iyo adoo dhaga xidhan inaad gasho hawsha.
حنفي شافعي شيخنا بس.
Maya, ma bila, way ka horreysa baasha, madaahibtu naga soo horreeyeen, naga soo horreeyeen. Idan xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Alimaam الtirmidi fi jaamicihi wakadalika alimaam الshaafici fi lum waxay soo guuriyeen wax khilaafa inaysan masalada ku ogeyn. Masaladan addoonku hadduu guursado bikayri idni sayidi nikaaxiisu inuu baatil yahay, khilaaf la'aan, wax khilaafa ma ogi buuri. Culimmada aan soo gaadhay buu Shaafici, walaa intii ka horreysa wax khilaafsan ma haya buur, anugu ma ogi buuri. Tirmidina nafs alqadiyo asna soo maray fi jaamic xadiidka markuu marinay. Marka waa xadiidku hadduu ijmaaca hadduu ku asaxana khayr wey. Shaafici ijmaacu soo guuriyey inuu uu dumana way adag tahay, leanna wuxuu ku jiraa dadka ku adag fi xikaayat alijmac, aad buu iskaga ilaaliyaa. Markuu hubana wuxuu ku dhihi wa ajmaca almuslimuun, sidii imaamada oo kale. Markuusoo hubin wuxuu dhihi laa naclamu fiihi khilaafan. Waana ammaana wey, marna anu khilaaf ma ogi, marna waad hubtaa inuu ijmaac jiro. Masaa'ilku ijmaaca ku soo guuriyey Shaafici fi risaala waxaa ka mid ah in muslimiintu aysan yeelan karin wax ka badan hal madaxweyne, hal madaxweyne ka badan ma yeelan karaan. Risaala ku soo ijmac almuslimuun. Aafaadka marka Sheekh Islaam Ibn Taymiya oo naqdinhaya Ibn Xasmna wuxuu yidhi khilaaf waa jira, khilaaf jira ma jiraan ilaa khilaaf almutakalimiin oo bilowday bacda Shaafici biqarnayn min azaman, 200 oo sano kadib Shaafici muctara. Marka وبإذنه إذن سيدنا صحيح way nikaaxaas limafhuum alxadiid baan leenahay. Xadiidku manduuqi mafhuum buu leeyahay. Addoonkii guursada bigayri idni sayidi fahuwa caahirun fanikaaxuhu baatilun fahuwa zaanin, waa manduuqi. Hadduu biidnihi guursada maxaa ka soo baxay mafhuumkii? Fasaxiixun, sidaas wey. Walahu waxaa u ahaaday intana ka bixin Sayidina Ibni Cumar baa asna ku dhaqmay xadiidka. Addoon uu asagu lahaa yaa guursaday haweenay bigayri idnihi, markaasuu labadoodina kala furay, addoonkana xad buu ka oofiyey, wuu kala tafriiqiyey. Wa daraba alxadda wa abtala sadaaqahu, meherkuu bixiyena waa baatil buu idhi, nikaaxiina waa kala tafriiqiyey, asagana xad buu ka oofiyey. Aharkaas waxaa soo saaray Cabdirazaaq fi musanafi Ibn Abi Shayba fi musannaf bisanadin saxiix, bisanadin saxiix. Mas'alada waxaa nagu khilaafsan Maalik. Masaladan aan nidhi wanikaaxu cabdin bilaa idni sayidihi baatilun, Maalik baa khilaaf keenay. Khilaafkiisu ijmaacii la soo gooyey howloo dhan miyuu ku tumanayaa iyo maya, waa masalo kale. Wuxuu asagu leeyahay nikaax waa asaxaya, laakiin sayidku wuxuu leeyahay alfasq, nikaax wuu guntamay, laakiin sayidku marba hadduu addoonkiisu guursado bikayri idni sayidihi wuxuu leeyahay inuu kala fasakho ayuu leeyahay.
Soo sheegay ijmaac sheekhiisa khilaafsan.
Shaafici wuxuu ku yidhi wax khilaaf anugu ma ogi. Ma khilaafkii wadaad kusa ictibaarinin? Ma mar hadduu wuxuu u arkay ha asaxo nikaaxu, laakiin hadduu faskhi meesha yimid kalbaatil buu la mid yahay u arkay, laa nadri. Waxaa kaloo ka daran Maalik wuxuu yidhi nikaaxu waa asaxay, sayidkuna fasakh buu leeyahay, addoonkuna ilaa sayidku fasakhaayo islaantan meherna ma siin karo umana galmoon karo, walaakin laa yata'u ilaa biidnihi, meherna ma bixin karo. Marka waa maxay? Waa hadal un lagu dhawaaqay weeye. Markaas inuu Shaafici halkaa ka fiiriya laga yaabo, walcilmu cind Allah, intaan un iska ogaada. Walahu waxaa u ahaaday sayidkii itlaaqu lidni, idanka inuu u sii daayo addoonku, warguurso uu yidhaahdo. Walahu waxaa kaloo u ahaaday taqyiiduhu inuu ku qaydo bimra'atin haweeney aw qabiilatin ama qoys aw beledin ama magaalo, inuu yidhaahdo war waa ku fasaxay, orod guurso cid gabadhaad doonto, way u bannaan tahay, lan isagaa iskale xaqaasi.
Waxaa kaloo ban inuu qaydo oo dabro yidhaahdo, waxaan kuu fasaxay inaad heblo guursato, ama dumarka ree hebel aad guursato, ama magaalo heblo aad ka soo guursato, leanno magaalo kharash yar ama gabdho fiican baa jooga. Hawl buu mulaxdaynayaa sayidku, maxaa yeelay haddii aan idankaa la siinin, addoon buu ninkan ahaa, limaslaxati sayid buuna u xidhnaa. Marka hadda haweeney u guursan, xuquuq baa lagu yeelan, wuu mashquulay oo ninkii sayidkii khidmadiisa o dhan iyo hawlihiisa o dhan baa la waayaya. Marka waa in asaga loo daayo idanka asaga. Ra'yiga Maalik waxaad moodaa in uu yar taageeraya Ibn Cumar hawshiisa. Ibn Cumar hawshi, Ibn Cumar tafriiq buu ku sameeyey nikaaxi, uu kala tafriiqiyey. Tafriiq marka waxay noqon kartaa inuu yahay ka faskhin, waxay kaga noqon kartaa inuu yahay ka ibtaalba. Waxaana tusahaya garaac oo garaacay xadka ka oofiyey. Dhaqanka Sayidina Ibn Cumar wuxuu ka hor imanayaa fain watia lam yalzamhu shayun, waad moodaa inuu ka hor imanayo. Safiih markaan soo marin, maxaan ku soo marray? Bilaa idin hadduu guso fa baatilu, haweeneydu hadduu u galmoodana inaan xadna laazimaynin, meherna laazimaynin. Marka ma la odhan karaa maadaama Ibn Cumar addoonkii uu ka oofiyey xadkii, safiihinaasna xadka ha lagu oofiyey bijaamic ana kula minhum waa maxjuuru tasaruf? Mise waxaan leeyahay kana waa xor, kana waa addoon? Waa dhici karta. Ya.
Nasab صار inuu zaani yahay. Saas farqaas oo kale.
Farqiga u dhexeeya?
Kan adoonka bigayri idni sayidi guursaday in uu zaani yahay.
Xukmu zinaa marka marinaynaa.
Xukmu zina mariya saas dalika
Meherkeedina?
Laakiin waa inuu siiyey lama sheegin, laakiin waa la soo gurin mooye.
Gabadhii buu xadiyey lama dhihin, asagiiba xadeen baa la yidhi.
Isagaa zaani
Ayadana?
Lama soo gurin, sheekh.
Iyadu in meheraad siisaan inaad xad ka ofisaan wax u dhexeeya ma laha.
Waxa la soo guriyey keliya inuu xadka oofiyo waa, laakiin maharkii inuu siiyey inuu siiyey lama soo gurin.
Wa abtala sadaaqahu baa la yidhi, faraqa baynahumaa wa abtala sadaaqahu wa daraba alxadda. Saddexdaa lafdi weeye, musanafeenkana ku laabo. Sadaaqi diid. Marka qaacidana ahayd alwatu laa yakhlu min mahrin aw cuquubadii, halkaasay gartay. Adugu inta aan kaga tago. Walaa yacdilu, ka leexan mahayo addoonku, camaa adina fiihi alwaliyu, weligu ama asayid, cafwan, sayidku cahdku u idmay kama leexan kara gabadh, haweenaydii ama qabiiladii ama beledkii. Waladharu, adharku waxaa weeye annahu laysa lisayidi, sayidka ooma ahanin, ijbaaru cabdi, addoonkiisu inuu ku qasbo, cala nikaaxi, nikaaxa, inuu nikaaxa ku qasbo xaq ooma laha. Maxaa yeelay addoonka de waa addoon hadda weyn madaxa bannaan, danihiisana asagaa yaqaana. Sayidku marka ma qasbi karo addoonkiisii cala nikaax, waa binaa'an cala alqowl aljadiid. Adharkaasi waa qowl jadiid ah. Wabihi qaala Axmed, Axmed baa sidaa yidhi. Qadiimkii Imaam Shaafici intuu Ciraaq joogay wuxuu odhan jiray lisayidi ijbaaru cabdihi cala nikaax. Wabihi qaala Abu Xaniifata wamalik wathawri. Marka qowlkaa hore ayaad moodaa ee qadiimka inuu min xaysu nadar xoog badan yahay, qiyaasan cala alamah, oo madhabku jadiidkiisa iyo qadiimkiisa wuxuu ka wada socdaa sayidku inuu ku qasbi karo addoontiisa cala nikaax, suu marka cifay iyo cifaaf ugu raadiyo. Idan qowlkaas marka ku saabsan addoonta oo lisayidi ijbaaru ammati cala nikaax ah, wuxuu keenaya in la yidhaha lisayidi ijbaaru cabdihi cala nikaax. Maxaa waa isku mid bijaamic ana kula minhu waa maalun waa mamluukun lisayidihi. Marka qowlka aduu qadiimka sidaasuu le, waana madhab Maalik wa Abi Xaniifata wathawri. Ayib, walaa caksuhu, cafwan, walaa caksihi. Waladhar annahu laysa lisayidi ijbaaru cabdi cala nikaaxi, waladharu annahu laysa lilcabdi ijbaaru sayidi cala nikaax. Wey cagsigu waa sidaa. Haddii la yidhi sayidku addoonkiisu guurka kuma qasbi karo, addoonkuna sayidkiisa intuu ku dhego ii guuri kuma qasbi karo, oo intaa kaba ma sugi kara hadda ii guuri, marka ijaabadiisu waajib noqon maysa wey. Ijbaar kale meesha ma yaalle. Hadduu addoonkii codsado guur, sayidku waajib kuma aha inuu guuriyaa loo jeedaa un. Walaa cagsihi, cagsigu marka waa sida. Aanigu wuxuu leeyahay waa waajib. Hadduu addoonkii warniyaho ii guuri, guur la'aan ma joogi karo, sayidku waxaa laga rabaa inuu ajiibo. Waana qowlka aaniga, waana madhab Axmed wey. Waxay leeyihiin lianlaa yaqaca fi lxaraam, lianlaa yaqaca fi lxaraam. Haddii aad u guurin weydo oo uu zaani noqdo, aafoobo, soo dhib maadan keenin, waa in laga hortago. Addoommaba ma haynaan iskaga socon, annaga nala addoonsada haddi. Walow ijbaaru amati biayi sifatin kaanat, Walahu sayid waxaa u ahaaday ijbaaru amati, addoontiisa inuu qasbo, biayi sifatin kaanat, sifaday dooniba ha noqote, qaabkay dooni ha noqoto, gabar ha noqoto, garoob ha noqoto. Ayib, waxaa u bannaan inuu ku qasbo inay guursato. Marka adharkii aan soo marray, addoonka lama qasbi karo, addoonta waa la qasbi karaa baa timid. Marka qowlkii qadiimkaa meeluhu ay muuqanayso inuu ku xog badan yahay yay ka mid tahay, laakiin kuma tiriyaan wadaaduhu tiriya alqowl alqadiim alraajix cala aljadiid kuma tiriyaan. Fain talabat, hadday dalbato in loo guuriyo, lam yalzamhu taswiijuha. Sayidku wuu qasbi karaa addoontiisi inay guursato, ku qasbi karaa oo wuu u guurin karaa, laakiin ayadu hadday codsato in la guuriyo, laazim kumaha in la ajiibo. Addoonkiiba baan ka soo diidnay, ma haweeney baan ka yeelaynaa? Addoonkiiba laga soo diiday adarkii markaanu marre. Waqiila waxaa la yidhi, in xarumad, hadday ka xaram noqoto addoontu, calayhi cala sayid, lazimahu alijaabatu fi taswiij. Aan kala qadadhe, addoonta codsatay in la guuriyo hadday tahay addoon maxramkiisoo kale ah ama gebi ahaanba uusan u galmoon karin, uusan agmari karin, marka ayada waa laazim in loo guuriyo, waa laazim in la dhowro oo cifaaf loo sameeyo oo laga ilaaliyo zinadii macaasida, waa qiilka warkiisu. Hadday laakiin tahay haweeney aan ka xaaraam ahayn, anaaba guursan doona, mid waqti ha laysiiyo, anaaba nin kuu samayn doona, howlahan soo wadaa, marka ila asagaaba mogta waxaa u furan fasax buu haystaa. Marka ayada haddii laakiin asagu ay ka xaaraam tahay guurkeeda iyo agmarkeedu, ha guuriyo, qiilku saasuu leh. Waidaa zawaja, hadduu guuriyo sayidkii baa addoonta guuriyey, fal asaxu waxaa weeye annahu bilmilki laa biwilaayati. Sayidkii hadduu addoontiisa guuriyo, ama ha ku laazimo ama yuusan ku laazimaynin, muxuu ku guurin baa laga hadlaya. Ma wilaayo ku guurin mise milki buu ku guurin? Ma nin xoolikiisa guurin hayaa mise waa nin haslaan uu weli u yahay guurinaya? Falasaxu annahu yusawiju bilmilki laa biwilaayatin. Lahaanshihii milki buu ku guurine, kuma guurinhayo inuu gacal iyo weli. Baabul awliyaai marin mayne, baabulmuluuki walasyaad baan marinaynaa bay u jeedaan wadaado. Haddaba taa haddii la salimo, fau tafriic, fayusawiju muslimun amatahu alkaafira. Haddaan dhahno sayidku addoontiisa bilmilki buu ku meherinayaa oo wilaayadiisu waa wilaayatu milkin weeye, ee ma aha wilaayadii tasarufkii maslaxiga ahaa ee shaaricu siiye ruuxan, ee ma aha, ee waxaa weeye waa milkiga caadiga xoolahaadi oo kale. Haddaba fayusawiju muslimun, muslim baa guurin amatahu lkaafira, addoontiisa gaasha ahayd. Oo marka waxaa laga soo reebi qaacidada ahayd laa yusawiju muslimun kaafiratan. Waa qaacida madhabka uu leeyahay, madaahibtuna inala qabaan wax yarba mooye. Laa yusawiju muslimun kaafiratan waxaa la dhihi, waxaa laga soo reebi ila alama, oo sayidku wuxuu xaq u leeyahay muslimka ah inuu guuriyo addoontiisa kaafirada ah. Waxaa kaloo dhici karta inaad tirahdo qaacida waxay khusaysaa awliyada. Laa yusawiju muslimun kaafiratan waxay khusaysaa awliyadu weli ooma noqdaan haweeney gaal ah. Tanna waxay khusaysaa sayidka guurinaya addoontiisa bilmilki laa bilwilaaya. Haddii laakiin qaacida saa loo idlaaqo, farcan waxaad ka dhigi mustatnayaadka min alqaacida ka dhigaysa. Ayib, fayusawiju, haddaba waxaa guurin kara muslimun baa guurinaya amatahu alkaafira wa faasiqun baa guurinaya muwaliyatah. Faasiq baa guurin, muwaliyadiisa buu guurinhayaa. Faasiqe way hadda waa faasiq sayid ah. Faasiq sayid ah wuxuu guurinhayaa amata buu guurinhayaa. Maxaa yeelay ile fisqigu wuxuu dhaawici jiray wilaayadii, ma dhaawici jirin milkiga. Ayib, wa mukaatabun baa guurin. Mukaatab addoon uu leeyahay ama qayb ku leeyahay, asaguna haddii damco uu guurinaya. Maxaa yeelay wuxuu ku guurinayaa bilmilki laa bilwilaaya, lanno cabdi weli ma noqon karin. Ninuu weli qayb addoon ka ah ama ay wax u dhiman yihiin oo mukaatabkoo kale ah, cabdi buu ahaa, walaa wilaayata licabd. Laakiin huna waxaan leenahay wilaaya ma ahe, waa maxay? Yuzawijuhaa bilmilki laa bilwilaaya, saasuu u jeedaa. Faasiqinta waxaa laga soo reebaa suldaanka cinda shaaficiya wahayrihim. Suldaanka weyne muslimiinta o dhan imaamka u ah ama amiirka hadduu faasiq noqdo, fasuldaanu waliyu man laa waliya, xaggee la geynhayaa? Horena waxaanu soo nidhi laa nikaax ila biwaliyin murshidin wa shaahiday cadlin. Madaxweynihii muslimiinta hadduu faasiq noqdo, gabdhihii awliyada aan lahayn yaa addoommadii muslimiintaan gacal lahayn yaa guurinaya?
Iyo addoommadii baytumaalka, asagana waa faasiq. Maxaa leedihiin? Qudaadiisa ma wakiisha iyo xukaamta kale iyo awliyada kale ee wulaadda khayrka badan ee cuduusha ah. Hadduu soo dhariijay maxaad ka samaynaysaa? Isagoo faasiqa dheheen guuri baad leedihiin. Ayib, waa faasiqin waxay khusaysaa inta ya salaaddii waa xoog xoog buu nagu haystaa, madaa ka goosan kara salaada Sheekh Mukhtaar? Waa tahay, waaya ha ka socon. Si kastaba noqotay, walaa yuzawiju weliyun gacal guurin mahaya cabda sabiyin, ilmo yar addoonkii adugu ma guurin kartid. Ilmo yar baa meeshan joogo, aduu gacal u tahay, awowi baa tahay ama walaalkii ama adeerkii. Annagoo waad soo marteen haddii inaan walaal uusan noqon karin, weli sabiyin noqon karin. Ayib, weliga sabiga wuxuu ahaa aabbe iyo awow, haddii la waayana qaadi iyo wasi. Hooyada khilaaf baa ku jira, waad soo marteen. Ayib, walaa yuzawiju waliyun weli guurma cabda sabiyin, ilmo yar addoonkii, ilmaha yarka addoonkiisu weligu ma guurin karo. Adaadu anaa weli ii tahay mooyeene ooma tihid addoonkayga weli. Addoonkayga anigu waxaan ku haystaa milki anaa iskale, welina ooma tihid adugu, anaad weli ii tahay, ma guurin kartid. Midda kale waxaa kaloo ku jira, haddii addoonkii la guuriyo oo islaantii la guuriyo ama addoonkii loo guuriyo, wuxuu ka mashquulahayaa manaaficduu u keenahayay ilmaha yarka uu shaqaynayay, xooluu soo saarayay. Ayib, marka tasarufkaada weliyow ma aha tasaruf limaslaxati sabiy. Wayuzawiju amatahu fi lasax, wayuzawiju lwaliy, weli wuxuu guurinaya weeye amatahu, amata sabiy buu guurinaya, sabigii yaraa, ilmihii yaraa addoontii uu lahaa buu guurinaya fi lasax. Maxaa yeelay dan bay u tahay wey. Addoontii haddaan kuu guuriyey, meher bay kuu keeni oo kharash bay keeni oo biilka ay cuntada la cuni, waad noolaan wiilyahow. Addoonta marka adaa lagugu danayn wey, laakiin addoonka guurintiisu dan oguma jirto wiilka yarkaa. Ama addoontu meher iyo xisaabay helaysaa. Asax marka halkaasuu adu farqiga ka keenay, muqaabilkuna waa diidan yahay. Intuna waxay ku xidhan tahay marka la leeyahay addoonta waad guurin kartaa lagu leeyahay, waa in khibta iyo maslaxa ay u muuqato ninkaa weliga ah, weliga sabiy. Wallahu aclam. Baabu maa yaxrum min annikaxi aan ku joogna insha Allah, oo qisma thalith ah.